Waxaa sababay gacanka hadalkii maanta ka dhacay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye? Khilaaf xooggan iyo gacanka hadal ayaa maanta ka dhacay xisbiga Kulmiye, kaasi oo u dhexeeyey Cabdiweli iyo Cabdicasiis Samaale.
Shirkii maanta ka qabsoomay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubnaha xisbigaasi, iyadoona looga arrinsanayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa shirweynaha xisbiga, ayaa waxaa shirkaasi gudihiisa isku qacan qaaday laba mas-uul oo ka tirsan xisbigaasi. Haddaba warar hoose oo helaysa warbaahinta Sky Cable TV ayaa waxay tibaaxayaan sida tan.
Maxaa sababay gacanka hadalkii maanta ka dhacay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye? Khilaaf xooggan iyo gacanka hadal ayaa maanta ka dhacay xisbiga Kulmiye, kaasi oo u dhexeeyey Cabdiweli iyo Cabdicasiis Samaale, waxaana sabab uu ahaa markii uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waa Cabdicasiis Samaale, oo qaab ka baxsan milgaha kala dambaynta maamul uu isugu dayey inuu afduubo shirkii maanta ka socday xarunta xisbiga Kulmiye oo lagaga arrinsanayey sidii loogu diyaargaroobi lahaa shirweynaha guud ee xisbiga ee soo socda. Guddoomiye Cabdicasiis waxa uu dhowr goor oo hore uu gacan u qaaday xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye, isaga oo isku dayaya inuu afduubo howlaha xisbiga, mar walbana ku horeynaya gacanqaadka. Waxaa xusid mudan in shirar lagaga arrinsanayay sidii xisbigu u qaadan lahaa doorkiisa mucaaradnimo uu Cabdicasiis isku dayey inuu hor istaago inuu xisbigu dhaliilo u soo jeediyo xukuumadda. Marka aad eegtid khilaafyada gacanka hadalka wataa iyo tallaabooyinka kale ee uu qaadayo Cabdicasiis Samaale, waxay u muuqanaysaa inuu hurinayo khilaaf ka dhasha xisbiga Kulmiye gudihiisa.